Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Cabdifataax Axmed, iyo weliba duqa magaalada Berbera oo weelinayo barasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka si wada jira u kormeeray mashaariicdii guud ahaanba sanadkan sii dhammaanaya ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera.
Soo dhaweynaya runtii guul ah marka wada shaqayntu timaado, barasaabkii oo la shaqaynaya maayarkii, golihii deegaanka, xogayihii oo xaggii dowladdii dhexe matelaya oo isku xidhan, wax badan ba sida Berbera la qabsan karaya. Marka waxaan usoo jeedin karayaa gobollada ama degmooyinka kale Somaliland, ama special kuwa JPLG sideedda ka shaqeeyaanba, inay taa exampleka Berbera runtii ay ku daydaan haddii la yidhaah.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha dowladda hoose iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna dhankooda iftiimiyey isku duubnida horumarka ay leedahay.
Agaasimaha guud ee arrimaha gudaha inaynu tusno oo bulshadeena usoo bandhigno, sidaan horeba u sheegnay, inaanay mashaariicda ay dowladaha hoose ay qabtaan, weliba gaar ahaan dowladda hoose ee degmada Berbera ay qabato, inaanay 1% wax ka yar ay tahay mashaariicda JPLG ka soo galaa ee 99% ay degmadu ay qabsato. Aan odhan karnana xitaa kama heli karno qaadhaanbixiyayaasha intaynu dhaqaalaheena ku helno. Marka waxaa farxad noo ah in agaasime inaad nala aragto public library-gan oo bilowgiisii hore halkana ka bilownay, maantana halkaa maraya.
Maanta waxaa farxad noo ah in halkan aynoo yimaadaan wafdi uu hogaaminayo DG-ga wasaaradda arrimaha gudaha. Library-ga ah library-ga keliya ama maktabadda keliya ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, ee waxa weeyaan dowladdu leedahay, kaasoo iminka dhowaad ku dhow oo meelo kale aynu dhammaystirkiisana soo mari doono. Faahfaahinta mashruuc maxay tahay kormeerkan waxaan u dayn doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka ee ahna duqa magaalada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan aada uga mahadnaqayaa wafdigan qiimaha badan leh oo agaasimuhu hogaaminayo, inta badan aynu kusoo tusnay iyo waxyaabaha ay dowladda hoose khaas ahaan u qabatay, golaha deegaanku ay xoogga saareen, inta ay leegyihiin iyo waxqabadkoogu halka uu marayo iyo sida horumarinta kolba Berbera iyo gobolka Saaxil ugu tallaabsanayo. Inaad nala soo aragto aad iyo aad baan farxadda inoogu tahay aad.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga Universal TV, magaalada.